Magan galay dee safaaraduhu dalalkoodii bay aqoonsigo keentaa, annaguna waa dhowaynaynaa, waa sii dhowaynaynaa baa lagu yidhi. Horta nimankii qabri baa ku dumay, Xamar kama bixi karaan. Waxay iskugu yeereen qoladii Xaraash Qaran ee madasha ahaa. Madashii waa kala jabtay, waa la kala dhaqaaqay. Dani wuxuu soo jeediyey meel aan ka qaban karna xaaladda ma jirto. Niman yahow, qorshihii aad noo dirteen oo ahaa inaan dowladda wakhtiga ka dhammayno waa ka dhammaynay. Ilaa iyo hadda gurigii buurta sarane ina Cabdulaahi Farmaajo fadhiyo. Inta uu ninkaa joogana Soomaaliya annaga rajo inooma taallo. Isku dan baan nahay, isku dan baan nahay, dallay baan wada nahay. Haddaa niman yahow shaqadiinna qabsanaysaanna qabsada oo ninka iska dhiciya oo xabadda ku bilaaba. Annaguna inta rasaas aan wadna iyo waxa labada saban iyo labalabada qoryo aan wadnane waa idiin keennay. Haddaa niman laangaabatiinna isdhiiba. Wax kale oo annaga xor ah oo aan meeshan xal ah oo aan hayna ma jiro. Raggii meesha fadhiyey rag badan bay ahaayeen. Ninkii Daahir Geelle ahaa wuxuu yidhi annagu dagaal kuma jirno, siyaasiyiin baan nahay, dalkaanaan damac ka rabnaa, dalkaa inaan xukunnaan rabnaa, madax Soomaaliyeed baan nahay, dimuqraadiyad baan rabnaa, dalkeenna way ka hana qaaday. Waxaa meesha yaalla madaxweyne dal dictator oo qabsaday ma ahan, waa madaxweyne la doortay oo wax xil kala wareega la. Doorashadii baa laysku haystaa, doorashadii qaabkaan waxaan codan karna aan raadinno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa soo booday. Shariif waa runtii, Dani waa runtiis, waa inaan xabadda galnaa oon kuudka Daljirka Daahsoon ka bilownaa xabadda. Wax kale oo rajo oon hayna ma laha. Saasaa lagu kala jabay. Daahir Geelle iyo Cabdikariin Guuleed iyo Khayr Laawe waa israaceen oo halkaasay ka baxeen. Raggii kale maanta kudlad kale, wacalaykum asalaam, kudlad kale oo lixaad bay samaynayaan oo awgooni ah. Daahir Geellayana waxaa lagu yidhi waxaad la shaqaynayseen dowladda. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada shargaray. Waxaad la shaqaynayseen dowladda federaalka, annaga waana mataqaanaa dad lagu soo dhexdarsadaad ahaydeen. War anigu walaalow ciidan uma imaan, jamhadna ma rabo, dagaal ma rabo, nabadaan rabaa. Si nabada inaan dimuqraadiyad ku qaataan rabaa, dalkan ku xukumo. Anigu hadafkaygu inaan dagaalamo ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aniga Dani warkiisaa saxan. Niman yahow, nimankaasi dalka shacbiyadda asaa haysto, dhaqaalihii dalka asaa haysto, ciidankii qaranka asaa haysto, sida warshadii buu maalinba maalin u soo saarayaa. Saaxiibadan Kenya oo intii baa ka dhammaatay, wixii noola diray iyo shaqadii noola diray waa qaban weynay. Ilma adeerayaalow, dalkii aan nimanka ka hor imaano, xabadda bilowno. Saasaa lagu kala jabay. Cabdikariin Guuleed iyo waxay la safteen gruubkan ninka la yidhahda muxuu ahayto, ninka odaga ah ee madaxweynaha ee Qoorqoor ee nabadoonka qarniga la yidhaahda ee sharafka iyo karaamada Ilaahay ku manaystay ayay la safteen. Guudlaaway la safteen, Lafta Gareen bay la safteen. Waxaa la wacay ninka la yidhaahdo ninka odaga ahaa ee nabadoonka qarniga Qoorqoor baa la wacay, madaxweynahaygii, madaxweynihiinnii, madaxweynihii Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Soomaaliya ahaa baa la wacay. Waxaa lagu yidhi Xalana inaad noogu timaado, nimankaa la hadasho oo aad wax nala wado. War wuxuu yidhi annagu dal Soomaaliya madax bannaan baan nahay, annaguna waxaan nahay maamulada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, ma nihin maamullo Xalana laga xukumo. Madaxweyne iyo golo wasiirre iyo ra'iisul wasaaraan leenahay, maamul goboleedyaan nahay, annaga Xalana shaqa kuma lihin. Haddaad adugu wax kala haysan aday ku taallaa. Nimanka cid cayrsanaysa ma lahane, cid dilaysana male, cid u socotana male. Burkaan iyo bariiskaanna ha iska dhigaano iyo biyahaan uu Dari soo qaatay ha la iska dhigo. Dalkan Soomaali dhaqan bay leedahay, colaaduna halkaa ma gaarin. Saaxiibkay xogaagay guntimaha ay Imaaraadka ugu soo dhiibeen oo cuntadaana iska dhig, hilib iyo kalluun baa la cunaya, dalkan barwaaqaa taallo. Dadkaaga iyo dalkaaga ku soo biir, cabsida xoogga intaa leegna iska dhaaf baa lagu yidhi. Horta maanta halkaasaan maraynaa, ceebna halkaasaan maraynaa. Asagu Madoobe wuxuu arku iska laqeeya, waa nin jamhade, laakiin ninka cuntada aan cunayn ee yidhi waa lay dilayaa, ee yidhi sirdoonka Maraykanka ii sheega, sirdoonka waxaa ii sheegay Imaaraadka sun laga keenay dowladaha Afrikaanka ah, Etoobiya iyo laga keenay oo halis ah lay siinayaa, waan dhimanayaa. Imaaraadku waxay u keeneen kartoon baasta ah iyo loor sokor ah, loor bariis ah, ee kartoon kalluun aho malay aho la yidhahdo nooca mataqaanaa la yidhaahdo tuunaha, casiir caana liido oo alxalaawi meel amase ma aqaana mise niido ayaa ninkii loo keenay, iyo islaan reer Garow aana xoogaa luqmaday u soo jartay oo luqmad waxaa la yidhahdaa oodkaca, reer koonfurka oodkac yidhahdaan. Intii buu Xamar la soo aaday. Soomaali waa isdili jirta, isma samayn jirin.
Soomaali dhaqankana waa dhaqan nagu cusub beed. War Soomaali, sootii Cabdulaahi Ciise oo tallaalka ka baqayo unada u socdo, sootuu nin Soomaali ah, sootii nin Soomaali ah asaga isku dhiga ma ahayn. War Soomaali dadka halkaa marayaan ahayn, ma maantaan cunno ka kala cararaynaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey oon guntimo beriisa soo qaadanayna anoo caasimaddii qaranka Soomaaliya imanaya. Ceeb baa ka dhacday. Waxalla waxay ninkii Lafta Gareen wuxuu yidhi: anigu dee Soomaaliyaan nahay, dowladdii federaalka aynu ka tirsannahay, dowladdii waa joogtaa, buuq ma jiro, baahi aan xalana u tagna ma lahan. Adinkuna ambaasadaraadtiina waxaad isku keenaysaa noo keena. Saaxiibadan annagaa ka badane. Waa maamulkii gobolka Banaadir baan nahay, maamulkii Koonfur Galbeed baan nahay, maamulkii Hirshabeellaan nahay, maamulkii Galmudug ee xalaashaha baan nahay iyo dowladdii federaalka. Majority dalalkiina dimuqraadiyadda haldheeri baa lagu kala badiyaa. Nimankaa labadaa nin heshiiskan way saxiixeen, heshiiskan way saxiixeen, wax dib loogu noqonaya ma jiraane. Nimanka inoo keena oo dadkooda ha ka soo qayb galaan oo cabsida intaa la egna ha iska dhaafaan. Canalidahani waxaana ha iska dhigaan iyo timirtaan iyo waxaanu dani la wareegayne ha iska dhig. Cid rabta male, waa madaxweyne maamul goboleeda Puntland, cid doonaysane ma jirtaa lagu yidhi. Horta ceebtaas baa ummadda Soomaaliyeeday meesha taallo. Maantana halkaasaynu marayna annagoo dhaqanka ogaantay ee Soomaaliga ah ee gobta ahaa ee martida iyo meertada meesha aynu ka marayna waad ogedin. Laakiin maanta inaad adigu tidhaa dalkaygii ma aaminayo ee kartoon cunto fuul halii soo saaro meeshii iyo digir Imaaraadna ka aad aaminto, dadkaagana ka cararto, ceeb bay ku tahay. Dadkii reer Puntland ee xadaaradda ahaa ee ilbahda ahaa ee Soomaali iliidkeedii ahaa maanta waxaasaa hoggaaminayo. Raggii turuqyada adkaa, tunkoodii libaaxa ahaa, tallaabo xumaa beddelay, fulay xaarweyne ah oo aad iyo aad u liitaa beddelay dadkii gobta ahaa. War Cabdulaahi Yuusuf ayadoo xabadda dhacayso madaxtooyada hilib ari garab ka cunaya, garab ayadoo xabadda dhacayso ayuu hilib ari garab ka cunayay. Kanna maanta wuxuu leeyahay waa lay dilayaa, waa lay waxaynayaa, ii suga qorraxdaan ka leexde, waxba ma ogidine. War waxaan aragnay waxaan ma ahane, war waxaan aragnay waxaani ma aha. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, halkaasaynu maraynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraheenna waxay yidhaahdeen nimanku hadday asylum seeker yihiinna dalalka aad ka timaadeen ka siiya magangelyo, ka siiyo geey. Hadday magangelyo isugu kalsii dhibeen, hadday madax Soomaaliyeed oo shir u yimid ay yihiinne, hadda ha yimaadaan dalkooda, cid ka haysata male, madaxtooyadoodii ha yimaadaan. Intaas horta xaalku maraya. Guushana annagaa iskale. Shalayna ummadda Soomaaliyeed quluubtoodii waa midowday, waa la israacay, waa la heshiiyey. Soomaaliya saakay cadowga Soomaaliya ay leedahay waa Kenya, cadow kale ma jiro. Nimankii odayaashaha Kenyaanka ahaa saakayto warbixinta ay soo saareen xeeralyaha guud ee dalka Kenya oo hinta ka baxaysa arka. Waa hadalkii wuxuu ku hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ku hadlayaa. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisii buu ku hadlayaa. Walle sheegle laga baqay. War Farmaajo waa naga soo daahay.
A Republican who thinks like him, given that things are the way they are, until you change the regime in Mogadishu, until you get this Farmajo, who is a Republican who thinks like him, Mr. Donald Trump, until you remove him out of Mogadishu, you have no peace in this region. The advisors of Farmajo are the real dictators that exist on the African continent. I don't want to even mention one. You would run away very fast from that seat.
Okay, I hear you. Let me come.
Walaalayaal, marka ninkani wuxuu leeyahay inta uu Farmaajo Xamar joogo, inta uu Farmaajo Xamar joogo, nabad kama dhacaysa regionkan. Waa dictator, waxaana la taliya dictator. Hadalkaasi waa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubka Xaraash Qaran ee Hotel Jaziira degan hadallada ay ku hadlaan way. Walaalayaalow, su'aal baan idin weydiinayaa: dalkeenna ma dictator baa ka jiro? War sootaan dimuqraadiyadda qaadanay Carta inooga bilaabata ma ahayn? Sootay madaxweynayaasha isbedelayeen ma aha? Hadalka uu ninkaa ku hadlayo, hadalka uu ninkaa ku hadlayo iyo hadalka Cabdiraxmaan uu ku hadlayo iyo hadalka ciyaalka u shaqeeya ee social media ku jira ay ku hadlayaan waa isku hadal. Annagu markay hadlayaan u qaata in ay dad Kenyaan ka dhex hadlaya ay yihiin. Ha u qaadanin dad Soomaali ah. Wallahi inaana been idin sheegin. U qaata hadalkan. Sheekh Shariif dhegayso, Xasan Cali Khayre dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuud dhegayso. Dictator, war madallah annaga maanta magan ka ah amniga, dhaqaalaha magan ka ah oo ay nala joogaan dowlado Afrikaan oo amnigeenni sugayo, miyaa dictator dalkeenni ka suurada gashaa? Baryay la hadlayaan in marka qorshihii damacii Kenya ay lahayd oo ahaa in dib loo dhiga maxkamadda bisha saddexaad lagu aadiyo madaxweyne ayadoo ay rabto keensato, waa laga diiday. Ilaahay baa ka diiday, ummadda Soomaaliyeed baa ka diiday. Qorshe labaad bay keentay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya dhaha ma noo ahana, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaaliga ah Soomaaliya ee lagu doortay dimuqraadiyad, xafiiskana asagaa madaxweyne ka oo joogaya. Dalkana sidii buu u soconayaa, Ingiriiska iyo dowladihii yimaadana sidii buu ula tacaamulayaa, daymihii sidii baa loo bixinayaa. Halow, may maqlaysaan? Daymihiina sidii baa loo cafinayaa, hawshii dowladnimadana sidii ba u shaqaynaysaa. Annaga dowlad hore iyo madaxweyne hore oo naqaano ma jiraane, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa madaxweyne kale uu warqadda uu ku wareejiyo xafiiska ama asaga aana dooran. Intaa wey. Kenya markii qorshihii kale, baleenka kale ay samaysay waxay ahayd in nimankan kale camiilada haysata iyaga u shaqeeyo inay dowladda wakhtiga ka dhammeeyaan. Sebtembar baa la gaaray 17keedii, doorashada waa lagu heshiiyey, Xamar baa loogu heshiiyey, Xamar baa lagu heshiiyey. Madaxweynuhu waa tanaasulay, wax dambe oo heshiisa ma jirin. Ayagaa diiday, ayagaa diiday, ayagaa intaa jiiday. Waana ballan Uhuru Kenyatta uu ku ogaa ayay ahayd, ballan Uhuru Kenyatta uu ku ogaa bay ahayd. Tiina way suurtagali weyday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaqaa loo qaybiyey in muqaawamo ay diyaariyaan, Xamar xabadda ka bilaabaan, Daljirka Daahsoon. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa diiday. Ciidamada xoogga, geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed baa diiday, ka hortagay. Albaabka iga fur baa ka dhacday. Waxaa la difaacaya qaranka ahayd. Duulaan bay qarankeenna ku soo qaadeen, dowladnimadeenna ku soo qaadeen. Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay ayaa fashiliyey. Maanta waxay maraysaa marka inay yidhaahdaan dowlad dalka ma si loo xaqiijiyo oo maxkamadihii iyo wixii u dhacaantiina waa fashilantay. Xalana noogu imaada. Haddaad niman Soomaaliya oo madax Soomaaliya shir u yimidna ay kula joogaanne, madaxtooyada albaabadeeda waa furan yihiin, ha yimaadaano. Hadday niman cabsi qabaan oo asylum seeker oo qaxooti hoos dhiibay oo mangelyo siyaasadeed isugu kaa dhiibane, dalkaagii oga dalab deganaansho, kaxayso, diyaarad ku qaadaan lagu yidhi. Halkaasuu warka ku soo ekaaday. Bal Marwa Saxnuuni oo arrimaha falanqaysaan wacaynaa. Xaalku aad buu maanta xasaasi u yahay. Kenyana guuldarraa ku dhacday, qarankeenuna waa guulaystay, Kenyana guuldarraa ku dhacday. War reer Puntland uu isku noqdo, ceeb baa in ku dhacdaye. Ninkaan digsiyada wato, ninkaan digsiyada wato iyo caanabooraha, dhaqankaan laynkuma aqoon. Dhaqankaan caanabooraha la soo qaadanayo, niman yahow, laynkuma aqoon. Arrinkaasi xaal ka bixiya oo runta u sheega ninkan digsiyada la wareegayo oo inta caasimaddii qaranka Soomaaliyeed yimaada saaka digsiyo soo qaatay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, waxaan ku weydiiyey, Jawaabta James Swan la siiyey oo ahayd niman waxaa ila jooga ka baqayo inay madaxtooyada yimaadaan arrimo sabab amni dartood, marka mudana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare noogu imaada adiga maamulada kale ee Soomaaliya aan shirka Xalane ku qabanno, iyo jawaabta ay madaxda qaranku bixiso ahayd haddaad niman madax oo shir u socdan ay nimanku yihiin ha noo yimaadaan, madaxtooyadu waa u furan tahay. Hadday niman asylum seeker ah, asylum seeker waa fahmaysaa, dad qaxooti oo magangelyo raadinaya hadday yihiin, hadda dalalkaad ka timaadeen fiisayaal uga dalba. Jawaabtaas seed u aragtaa?
Walaalle, waa jawaab waafi ah oo saxa oo aan ka filayna qaranka yaga Soomaaliyeed iyo inta ku jirta dowladda oo isku fikradda oo isku duuban oo aan kala leexleexan ayaa jawaab cad bixiyey, oo madaxweynuhu uu yahay madaxweyne, inta kalena ay u tahay mustambeedkii, ma garat?
Sax.
Nimankan hadday baqahayaan, jalamadaha iyo digsida watiya fuustooyinka hadday baqahayaan, dowladda muxuu ahaa ninkan Iswaan la leeyahay, kolley Qaramada Midoobay buu meesha u fadhiyaa, annaga nooma fadhiyo, danihiisu u fadhiya, waana la eryahayaa mar dhow insha Allah, he will be next, ma garat? Waxaa waaye waxaan rabnaa hadduu qaxooti siinayo inuu maangelyo siyaasadeed caalamka u weydiiyo, kalow Ecuador iyo u weydiiyo iyo Guinea Bissau, ma garat?
Haye.
Dee ha isaga tageen meesha. Xalana annagaa iska leh, Muqdishona annagaa iska leh. Ilaahay baa mana makansiiyey, cidaan ugu haybaysanayno Allah ahayn ma jirto. Iswaan annagu marti noo yahay, kuwa la jooga oo kaloo sare muxuu ahaa safaaradaha annagay marti noo yihiin. Warqadahooda madaxtooyaa lagu soo guddoomaa. Ninaan madaxtooye soo marin ma fadhiisan karo Xalane. Marka nin anigu warqadii shaqada aan siiyey oo idhi waddankayga waad ka shaqaysan kartaa, haddaad diblomaasiyadda noocaasa ku xadgudubtidna waad ka baxaysaa waddankayga. Sababtu waxaa weeye warqadaha la isdhaafsado oo baagashka ku jira shuruucdii waddankaa ku jirta. Qofka u yimid madaxweynahana shuruucdii waddankiisuu wataa. Marka waxaa ku qoran ha igu xadgudbin, ha kugu xadgudbi maayo. Respect equal aan lahaano oo siman oo muxuu ahaa aan qofna qof ku xadgudbin. Sidaasaa horta warqadda looga qaabilaa. Xalana markuu ku noqdo, hadduu makhaayado gaara shito oo isagu maangelyo gaara dad u fidinayo Iswaan oo Soomaaliya isku dirhayo, sababtu waxa weeye Iswaan 53 jeer buu Dameer Madoobe u goosta tigid oo aadi. Muxuu ka doona? Wax alla wuxuu ka keena lama yaqaan. Diyaaradaha engeyrka lacagta lagu fuulaya Soomaaliya iskale, waa lacagta daynteeda la gurahaya hadda oo Soomaaliya labada indhood ka tuurtay oo aan lacag la samaysan la'nahay oo aan hay'adaheeni kaabaha dhaqaalaha ay u kici la'yihiin. Waa sidaas. Sababtu waxa weeye Dameer Madoobe oo qaxooti waddankayaga ku yimid oo gobollo kaloo muxuuha Soomaali degan tahay u dhashay in maalin walba diyaarad ingeyra loo qaado oo diyaaraddu 40,000 ay tahay midda ugu yar. Iswaan iyo dheebe iyo ninka la yidhahdo Qoor, midkii xunkaa muxuu ahaa Yamoto, so 50 jeer ay u qoosteen tigid. Wax alla waxay ka keeneen lama arko. Diinis waxa weeye way la shaqeeyaan, iyaguna caqli ay isku celiyaan ma laha. Sababta waa dad jaahiliina oo xukun loo dhiibay. Adduunkana waxaa loo yaabaabaaliya qofka jaahilka ah markuu dabaqyo dhisto waa aakhirusaban baa la aakhirusabankii baana hadda joognaa.
Waa calaamaatu saaca.
Sababtu jaahil mastuur Dhibaatadaasuu leeyahay.
Waa calaamaatu saaca. Calaamaatu saaca waxaa ka mid ah xadiiska arbiciinka uu ku jirayo maalinta ay waxaa la yidhi nin la soo iibsaday markii uu antal walida ummata rabbataha, haddii naag la soo furtay oo la soo xoreeyey wiil ay dhashay markuu dadka xukumo, markii dadkii baaba'sanaa ee gaajada ahaa ee ay guryo dhistaan oo eryaha raaci jiray ay guryo dhistaan, yatadaawaluuna fi lbunyaani thumma intalaqa, waa gadhacay maalintaasi. Waxaa dhacay aakhiro zamankaa dhacay yoom, waxaa dhacay calaamaatu saaca, waxyaalaha lagu garta waaye. Ku soco. Okay, su'aal baan ku weydiinaya, Marwe Saxnuun, su'aal baan ku weydiinaya. Dowladda
Aan hal kalmad dhamaysto, adi weydiisida midaas in yar aan dhamaysto. Marka nimanka kan waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah, sheekadii waa isku soo dhammaatay. Ummadii Soomaaliyeed oo sidii Shiikh Rusheeye biyaha beenta iyo qabyaaladda lagu rushayn jirayna waa ka ilbaxna. Waxaa le waa xarihi qulxqulxi waa ka ilbaxeen. Soomaali qabiil waa ka ilbaxda. Maanta nolol baan rabnaa, waxaan rabnaa waddan, waxaan rabnaa calan, waxaan rabnaa kala dambayn, waxaan rabnaa waxbarasho, waxaan rabnaa dhaqaalo, waxaan rabnaa adduunka inaan la tartanno. Annagu uma xayiraanayno laba nin oo midna Imaaraadka u shaqeeyo, midna Kenya u shaqeeyo. Diinta Islaamka iyo tagaalada Waxaa adduunka sharcigoo ka yaalla qofka kalbisaydka in la deldelo oo xataa xabad lagu dhufan, surka xarig looga xiray sidii Sadaam Xuseen loo dilay. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ma fiirsan karno. Baarlamaanka iyaga waxaan ka codsanaynaa sharafta iyo karaamada leh oo 4ta sano sida quruxda badan u shaqaynayay, markii laga reebo dadka maamul dadka kilalada laga keenay sida Firimbi oo kale oo iyo oo bullaacadaha ah, kuwaas macna ma laha, annagaa iska qaadi doona. Baarlamaanka iyaga qiimaha iyo sharafta leh oo 4tii sano qiyamka iyagii soo celiyey, deg deg ha u fadhiisteen, deg deg. Dowladda ha loogu daro 5 sano ama 6 sano inta waddanka iyaga la xoraynhayo oo Al-Shabaab laga xoraynhayo oo kalbisayd laga xoraynhayo oo abaaraha laga xoraynhayo oo biyo loo soo daynhayo oo beeraha loo falahayo oo ciidanka iyagu u dhismayo. Waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa dowladda 6 sano, 7 sano ama 10 sano in loogu dhufto iyo ra'iisul wasaaraheeda cusub. Taasaan ka baryaynaa oon qofna qofna la weydiin, sababto shacabka Soomaaliyeed 100% waxay diyaar u yihiin qaran maanta cagihiisa ku istaaga. We don't care qabiil, wax shaqadayaa ma aha. Ninkii qabiila naagtiisuu qabiilu yahay, aniga qabiila lama aha. Walaalkay hadduu madax noqdo shaqadayda ma aha, ma garanaysaa? Taasaan dowladda ka codsanaynaa. Ku soco.
Su'aal baan ku weydiinaya. Shuruucda caalamiga u taallo waxaa ka mid ah safaaradaha hadday galaan saraakiil la dondoonayo, dowladda dondoonaysa ay dhex galaan, gudaha looguma geli karo, sida Etoobiya ka dhacday markii dargiga la Etoobiya la jebinayey ee Mengistu Xayle Maryam. Saraakiil ka tirsanaa ciidamada dargiga ayaa waxay galeen safaaradaha Talyaaniga iyo safaaradda Jarmalka. Ilaa iyo hadda yooman hada baaqi bay ku yihiin oo shuruucda caalamiga u taalla lama gala safaaradaha. Marka hadday nimankaani Xalana galaan, dowladdu soo maaha marka sharciga ma qabanayo. Hadday nimanka ka doonato, haddii nimanka airboortka laga xiro, waxay magangelyo u galayaan safaaradda Maraykanka iyo midda UN-ta. Xaq wayna u leeyihiin meesha inay ku hayaan. Hadday marka boorsooyin ku ritaan oo ay dhahaan annagaa qaadanayna nimanka magangelyana siiyeen, dowladda maxay ku samayn kartaa marka?
Dowladdu waxbay ku samayn kartaa. Dowladda keliya ma annagaa dowladda, shacabkii baa dowladda. Dowladduna waa aabihii noo socday, annaguna aalankii difaacayay baa nahay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Inta damiirka leh, inta damiirkoodu dhintay oo ama xaaraanta lagu koriyey ama qabiilkiiyo mooryaannimada ku koray ka reeb, inta xalaashahaa badan waxaa dowladda la gudboon oo maanta aan kula talinaynaa nimankaa Xalana galay dib inaysan uga soo bixin. Hadday isku dayaan aeroboorka inay ka dhoofaan, labadaba in la xiro, xabsiga liinta inay ku cabbaan. Puntlandna madaxweyne ku meel gaaroo deg dega loo magacaabo 2da sano hartay. Ninkan dameer madoobana waxba uguma oolinba gobolka, shuqulkuma laha. Asagu waxa weeye dabada geelay 10 ku tahay. Cid tabaysa iyo ciduu xukumay iyo ciduu ka maqan yahay ma jiro. Sababta waxa weeye waa xeebta geerida, kawaanka Hitler baa Kismaayo ka qodan oo uusan meel kale xukumin.
Wacalaykum salaam waxsalow.
5 kilomitir buu xukumaa, shantaasna hameen walba mayd baa yaalla. Ninkaa marka waxaan codsanayaa inaan tootalamiintaba ciduu xukumaa ma jirto. Ku meel gaar buu ahaa, waxaa loo diray inuu shacabka Jubbaland isu keeno, inuuna muxuu ahaa dib u heshiisiin u sameeyo. Wuu diiday. Wuxuu ka doorta dadkii isagii awowgiiba u kiraysnaayeen inuu weli sidii ugu sii shaqeeyo. Maskaxdiisa kiradii baa ku qufulan. Annagu nin la kireeyey ma rabno. Waa taad hadda sheegaysay oo aatan ninka naagta la xoreeyey wiilkeeda inuu hadduu xukun qabto masiibo samaynayo. Sababtu waxa weeye nolol kumuu korin. Ninka qof la soo gumaystay waddankan dib dambe ayaa loogu dhiibin. Ha la dhaanaso, haddii cunto la siin karana ha la siiyo, haddii nabadgelyo la siin karana ha la siiyo.
Wacalaykum salaam Khadiija Cali.
Waxaan codsanaynaa waddanka xildhibaan xataa inaan laga dhigin nin la soo gumaysan jiray. Saasaan codsanaynaa. Dowladdan ayay ka bixin. Puntlandna waxaan leeyahay, walaalayaal, fadhiga ka kaca. Sharaf baad lahaydeen, qiyam baad lahaydeen, xadaari baad ahaydeen, hooyadii Soomaaliya oo dhan baad matalayseen 30 sano. Maanta inaad falxal ka cabtaan oo dib u noqotaan ka waantooba, madaxiina kor u qaada.
Oo maxaad adigu marka adigu arrinkan dhaqankan uu Dani ummadda ku soo kordhiyey oo kartoonka baastada iyo kartoonka caanaha iyo digsiyadan uu soo qaatay oo waa laydilaya uu leeyahay, dhaqankan maadaama aad gabar sargaalada ahayd waagii horena dalkan dhaqanka Soomaaligana aad u taqaanid, ee dhaqanka noocaan ah reer Puntland ceeb ma ku yahay mise wuxuu ku yahay sharaf buu ku yahay?
Dani waxba idinma soo wado. Maxamedow,
Ha qoslin adiga, jooji, jooji baasho ka hadal.
waxaan ku qoslayaa in xunay hooyaday ayayabaa oran jirtay in xunay kuguma qoslin markay qofka ka lalabood. Waxaan ku qoslahayaa reerkaasi meeshuu joogay iyo maanta meesha ratigu reeryada kaga dhigtay baan horta ka naxsanaa.
Xaaji uu soo qabanaya.
Laakiin waa reer isqaban kara, waa reer iscelin kara, waa reer diyaarsan. Waxaan ka codsanayaa jalamadahan iyo caanaboorahan ninkaan watay, horta taariikhda waa qor, waa galayaano, qof ka soo celin karaa ma jiro. May maqlaysaa, Maxamed?
Sax.
Historygaas waa qormay, sidii 91-kii u qormay buu u qormahayaa. Waxa weeye waa la doogayaa, la dacaroon. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaan qabyaalad iyo muxuu ahaa inaad dowlado shisheeye u shaqaysid iyo inaad dadka kala dishid iyo inaad dowladda dabada qabatid ha isku dayna. Meesha maanta Dani taagan yahay baad istaagaysaa. Meel daran buu taagan yahay. Ceeb baa ku dhacday, sharaftii baa ka dhacday. Maruu gabdhaha Waqooyi Galbeed caayo, maruu jalamada soo qaatiyo iyo caanaboore iyo digsiyaal, maruu soo qaato muxuu ahaa dowladdii Soomaaliya 2 saacadood intuu shir jaraa'id qabto inuu inta qodbeeyo, qodbadiisu huunqaaca ahayd oo qof bila'aadan oo dhagaysta la waayey. Nacamti ninkaas waxba idinma soo wado, nin dhimirka ka xanuunsan buu u egyahay. Waxaan ka codsanayaa Xabeeb Muqdishuu joogaa, ha loo geeyo Dani Xabeeb. Anigu taasaan leeyahay. Muxuu ahaa Puntlandna wiilka yarkaayo dhallinyarada quruxda badnaayo aqliga badnaa, General Diano, ha loo dhiibo Puntland. Anigu intaasaan leeyahay. 2da sane ha gaarsiiyo, muxuu ahaa Soomaalidoodiiyo dadkoodana ha ku soo biireen. Sababtu waxa weeye isolated bay ku jiraan, xabsi bay ku jiraan reer Puntland. Hadda ma noola. Sida Jubbaland u dhimatay baa Puntland u dhimatay. Fadhiga ka kaca, walaalayaal.
Bishaaro waxay ku leedahay Bishaaro waxay ku leedahay Dani digsiyadiisa ha wata, asiga digsiyadiisa dab ha lagu shido, dab asaga digsiyadiisa dab ha lagu shiday ku leedahay.
Ninkaas waa tegey.
Marka waxaad leedahay, marka maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa? Marwa Saxnuuni Xaajiyown oo soo qabanaya qadka ku jiray oo hadda Xalana ka yimid ah, warar noo haye.
Waxaan horta salaamayaa halgamaada sharaf la boqorada queen Soomaaliya, Mrs Bishaaro Cali Ali Khaliif. Waxa war waan ku salaamay 14-kii boqolka. Adiguna soo galo, waxaad buufin kartid buufi. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed. Anigu marka waa kala reebaya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed miyirka qabto xalaasha ah baan ka hadlaya. Dadka disablekaana waa kuwaan rabna inaan annagu wax u qabanno, ma garanaysaa? Waxaan ka codsanayaa maanta waxa weeye ninkii barbarkii ka baxdaa waa bakayle qalayn. Waxa weeye walaalayaal, maanta cagaheenni baan ku istaagnay. Waxaa inoo haray inaan tillaabada qaadno.
Yaa saakid.
Ciidamadeeni baa dhismahaya.
Aye.
Dhaqaalaheeni isug, dhaqaalaheeni baa socda, ciidankeeni baa wuxuu usoo daadanaya. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa soota iskaalo. Ciidankeeni baa kun kun usoo yaacahaya. Walaalayaal, dowladihii cadowga argagax baa ku dhacay, hadday gaal cad yihiin iyo gaal madow hadday yihiinba. Walaalayaal, kalbisayd dheebar baa u wada xiran oo waa kuwaas wada jaraynaya. Ilma adeerayaalow, maanta naftii baa ina soo gashay. Sharaf baan leenahay, qiyam baan leenahay, libaaxyadii Afrikaan ku soo noqonnay. Halkaa aan ka wadno dib yaanaan u noqon. Qabyaaladana ha layska kiliingareeyo. Aan noolaanaan taagna, aan noolaano. Hadalkaygu intaa weeye.
Aad baad umahadsantahay, Marwa Saxnuuni. Ilaahay mataqaanaa ha ku barakeeyo. Gabar goba ha tahay, wadaniyada Soomaaliyeed baa tahay. Aad baan kuu salaamaya. Taasi waxay ahayd Marwa Saxnuuni. Waxaan soo qabanayaa saaxiibkay Xaajiyow, Republic like Donald Trump. Okay, nin aqoon-yahana asna waana sugayaa, oday ah. Adna waan ku soo qaban doonaa, aqoon-yahan, wax yar adoo raalli ah. Xaajiyow oo hadda Xalana ka yimid iyo Hotel Decale ayaynu bal waraysan. Maxamed Xasan Nuur baan waraysan doonaa. Cafwan, Maxamed Xasan Nuur hadda Hotel Decale hadda ka yimid, waqti badan ma jiro oo hadda. Asalaamu calaykum. Hotel Decale ka yimid, asagaan waraysan doonaa. Maxamed Xasan Nuurow, Maxamed Xasan Nuur, halow, ma maqlaysaa? Halow.
Ah, Maxamed, waa ku maqlaa.
Saakayto.
Halo.
Saakayto wada qadka taleefonka waxaa ku wada hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo ambasadorka James Swan ee Qaramada Midoobey iyo Yamamoto oo dhinac ah. Waxay yidhaahdeen, fadlan shirki baan qabaqaabinayna, noogu imaada Xalane. Nimankiina wayna la joogaan. Maxay tahay sababta ay Xalano shirku ugu dhacayaa lagu yidhi? Sidaan wararka ku helayno, waxay yidhaahdeen nimankani way baqayaan, Xamarna way ka baqayaan, cuntada xitaa waa diida Dani oo cuntada wuxuu wataa his own food buu wataa baa layidhi. Xitaa cuntadeenni waa ka baqayaa Xalan dhexdeeda. Marka waxaan ka codsanaynaa si loo taabageliyo heshiiskii iyo shirarkii, nooga imaada meesha. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddoomiye waxay yidhahdeen, haddaad niman asylum seeker ah oo isin soo dhiibay oo dalkoodii ka baqaya oo magangeliya Raba hadday yihiinna dalalka aad ka timaadeen u weydiiya magangelyo oo sharuuc siiya oo naga kaxeeya. Hadday madax Soomaaliyeed yihiin, madaxda Soomaaliyeed iyo annaga waxaan ku dhannahay madaxtooyada noogu keena. Hadalkaasi, arrinkaasi ummadda Soomaaliyeed say u arkaysaa? Adiga ka Maxamed Xasan ahaan oo maanta magaalada Muqdisho joogay iyo kala jabka mucaaradka, bal akhbaartana sii.
Maxamed, horta aad baa kuu salaamay. Intaa horta mawduucaas u kale waxaa u mahad celinayaa guddigii difaaca, guddigii loo diray maxkamadda Heega oo khudbooyinkooda aan ku qanacnay, Mahdi Guuleed iyo inta kale oo la socotay. Waxaa horta marka koowaad hambalya halkan u marsiinayaa iyo walaalihii kale ee qurba joogga ahaa ee shalay Holland iskugu tegay, meeshaas ka muujiyey shucuurtooda ka muujiyey. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Share gareeya. 345 share ku dhufta.
Mahadcelintaas kadib,
Amina Ismaaciil, ku dhufta share.
Maxamedow.
Qolalka gaarsiiye, maxaa ku dhacay?
Maxamedow, horta waxaan ku faraxsanahay Soomaalinimada markii ay dhab tagto, dadka Soomaaliga ah iyo dadka midabka Soomaaliga ka ah markii la tiriyo waa inay badan yihiin dadka Soomaalida dhabtahay, inay badan tahay ayaa ku faraxsanahay. Maxamedow, waa jirtaa hadalkaas oo waa jiraa oo Xalano imaada in madaxweynaha iyo baaqaas woo jiraa. Laakiin hal qodob baa kuu sheegayaa: beesha caalamka dad abaabulaya ayaga ma ahan in shirka dowladda Soomaaliya ay ka madax bannaanaato. Inta badan ayaga ma abaabulayaan. Waxaa abaabulaya arrintaas Midowga Musharaxiinta iyo Dani Axmed Madoobe kaliya abaabulayeen. Maxamedow, Axmed Madoobe ma seexan intuu meeshaan yimid ilaa hadda iyo Dani waxaa heesto labada wadan oo soo dirsatay ayaa kala heesto. Axmed Madoobe khasaaro wuxuu u keenay dowladda Kenya. Aadan Barre Ducaale iyo Axmed Madoobe, Yuusuf Xaaji iyo Gandi, dowladda Kenya waxay u keeneen khasaare 20 intaasoo bilyan ah iyo waxay u keeneen iyo lacag magdhow ahaa dowladda Kenya hadda laga qaadaya haddii badda Soomaaliya naloo xugmiyo. Dowladda Kenya toddobada shirkad ee lacagta ka qaada waxay ka rabtaa lacagtoodiyay rabaan. Lacagtaas dowladda Kenya ma bixi karto. Lacagtaas waa lacagta Jubbooyinka lagu qabtay, waa lacagta bishii 4 milyan Axmed Madoobe laga siiyo waaye. Waa lacag 10 sano lagu maalgelinayo Jubbooyinka oo lagu difaacayo badda Kenya. Lacagtaas inta badan waxaa cunay dad Soomaaliya isticmaalay oo waxaa waa inay difaacaan badda Kenya ayaa lagu bixiyey. Marka Aadan Barre Ducaale iyo Axmed Madoobe khasaaray ee u keeneen dowladda Kenya. Madaxweynaha inuu qamre cabi, inuu biyo cabiyo Uhuru Kenyatta kala garalaya. Baarlamaanka Kenya maanti wararka hoose waxay sheegayaan in macnaha laysku feeri golihii xukuumaddii oo macnaha Kenya laysku feeri.
Sheer dhaha. Sax.
Arrinta laysku haystana ay tahay Uhuru Kenyatta in lagu haysto: war adiga maxaa kuu diiday general diblomaasiga Soomaaliya? Maxaa u diidantaa? Maxaa Somaliland iyo ku daba dhigay Jubbaland iyo waxyaalaha maxaa ku daba dhigay? Maxaa adiga annaga noogu diraysaa dowladda dhexe Soomaaliya baawarka leh? Maxaa problemka iyo khasaaraha noogu keenaysaa? Aabe jaadka la gedi jiri, dhaqaalihii dowladda Kenya soo geli jiray aabe? Dadka deganaa jiray Nairobi kulligood waa guureen, Turkiya u guureen. Dhaqaalihii Nairobi ay heli jireen 70% wuxuu u wareegay ciyooba, Turkiga u wareegay. Imaaraadkana lacagtii ay heli jirtay iyo hoteelada Dubai la jiifi jiray Dubai looga wareegay. Marka Dubaina way khasaartay oo talada mucaaradka way ku khasaartay, dowladda Kenyana way khasaartay. Labadaas dowladood qadka kama baxaan, qadkay ku jiraan. Madowga musharaxiinta habeenka ma seexdaan. Deni Axmed Madoobena maba seexdaanba, waa la haystaaba. Danina intaasoo milyan oo waxaa ku maqan oo Imaaraadka, ninkaana intaasoo lacag aan la bixi karina dowladda Kenya ku maqan.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Marka Labadaa nin waxay ku badbaadi karaan Soomaaliya inuu dagaal ka dhaco.
Haye.
Maxamedow, Soomaaliyana dagaal maanta kama dhacayo. Waxaa ku faraxsanahay oo hambalihii bogaadan ah u dirayaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Wiilasha Soomaaliyeed ayaa waxaa u dirayaa bogaadan. Aniga wiilasha Soomaaliyeed waxaa u aqaanaa ninka yidhaahdo gaalada aa ka madax bannaanaana. Ninka yidhaahdo waxaa u arkaa nin masiirkeyga ka shaqeeya inuu yahay u arkaa. Ninka yidhaahdo annaga gaalada iyo annaga waxaan nahay dad kala madax bannaan, United Nation iyo Qaramada Madoobe nagu xalana uma joogaan inay nagu farageliyaan ee madaxtooyada cidda sharafta ha timaado, dowladda dhexena ha hogaamiso.
Inuu yidhaahdo Qoorqoor iyo Lafta Gare waa ku faraxsanahay. Axmed Madoobe iyo Danina warkoodu waa soco waayey. Madaxweynaha Soomaaliyana waa diiday, xukuumaddana waa diiday, saddexda wiilee Soomaaliyeedna waa diideen. Haddana beesha caalamka waxay ogtahay cawada inay war-saxaafadeed soo saari doonto, saasaa loo badiyaa.
Afarta wiil, afarta wiil, afarta wiil ha iga reebin. Cumar Finishka caashaqa ha iga reebin, gobta gobtu dhashaa reebin. Afarta iyo dowladdii waa diideen.
Cumar Finish wuxuu ka mid yahay wiilasha Soomaaliyeed. Cumar Finish asagoo soo dhaweeyahay iyo meel ay taagan yihiin asagoo taagan maaragta mar hore ogaada inay tuugo tuugo dhashay yihiin.
Okay.
Qoladan marka Xamar maanta Qoorqooraa yimid, wax qori oo lagu soo dhaweeyahay maaragta.
Maya, buskad ma watay, sokor ma watay, sokor.
Qoorqoor iyo Axmed.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Qoorqoor ma watay sokor iyo caano booro ma watay iyo timir iyo ma watay bagaash ma watay, cunto ma wato, sokor ma wato, bariis ma watay Qoorqoor?
Nus liter biyaha caafi oo gacanta ku wata kaliya, biyaha caafi asoo kaligiis gacanta ku wata kusoo dartay.
Qoorqoor baan buskud iyo bahalkii wadan iyo bahalkii maxay kulukoos iyo caano booro iyo ma wadan.
Hal caagoo biyaha moysaxaa asoo gacanta ku wato ayuu ka soo degtay. Qoorqoor iyo Axmed Madoobe yaa qaarsan. Qoorqoor weligiisa qof Soomaaliya ma dilin. Qoorqoor wax dembi oo loo haysto oo dilin ma leh. Oda dhaqameed ma dilin, culimo udin ma dilin, dhalinyaro ma dilin, hooyo ma dilin. Qoorqoor waa wiil qaali ah, waxa waardiyaha iska dhaafe, asoo caaga moysaxa gacanta ku wato ayuu ka soo degtay. Marka Maxamedow, dadka Soomaaliya ka soo galay marka hore diinta beenta ah sheegtay waa dadka maanta Soomaaliya qasaayo. Siyaasadda horta in la ogaada la rabaa. Soomaaliya waxaa qasaayo dadka urur diimeedka oo beenta ku yimid. Axmed Madow baa kow ka ah, Daniyaa laba ka ah. Dani wuxuu ahaan jiray wakiilka itixaad u fadhiya Boosaaso ah. Xasan Sheekh Maxamuud wakiilka Damul Jadiid oo aqwaanka intuu joogo. Shariif waa og tahay, Ina Cabdishakuur wuxuu og tahay, waa ururdiimeed ka soo galay. Marka qolada ururdiimeedka diinta bay ka sheegeen, Soomaaliyana waa sireen, annagana waa ku sirannay. Raalli ahaadaan leynahay. Beesha caalamkana naguma faragelin karto, sharci ahaana uma faragelin karto Soomaaliya. Xalane ma dhihi karto awooda annaga uu leenahay shirka Xalana lagu qabanaa ma dhihi karto. Beesha caalamka lagu sheegayo micnaheeda ma nagula joogto annaga, amar inay annagana siiso nagulama joogto. Sharcina uma laha inay tiraa Xalana lagu qabanayo, mana dhihi karto, mana u banaano. Beesha caalamka saas ma dhihi kartaba. Shacabka Muqdishaa ku digaya Xalana hadda saas tiraa, saa lasoo bilqaysa Xalana naftiisa la bilqaysana.
Okay, Kenya oo hinti baa ka dhammaatay. Saakay taxeelyaha guuda Kenya wuxuu dhahayay Farmaajo has to go. Farmaajo khatar wuxuu ku yahay xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Farmaajo waa inuu baxaa, madaxweyne kale oo aan shidaalka qaybsanno inuu yimaadaa waaye. Kenya oo hinteedii baa dhammaatay. Maxaad marka Kenya inay saa u oydo maxaa ka keenay Kenya saa inay u oydo, u calaacasho, ay waxba qarsan weydo? Maxaa ku soo beegay guusha Soomaaliya oo hinta Kenya? Maxaa isku soo beegay?
Cabdillahi Macal Faarax Macalin fiirsanaya doodwaag ka qayb qaadanaya aqoon-yahano Kenya. Faarax Macalin wuxuu yidhi haddii aad tidhaahdiin oo dowladda Uhuru oo yidhaahdo Etoobiya hana dhexdhexaadiso, Etoobiya Soomaaliya kama dowdhaa, Soomaaliya kama dooyey. Madaxweynaha kililka shanaadna wuxuu soo qoraya yidhi oo Facebookiisa kusoo qoraya badda Soomaaliya in la difaaco. Marka wuxuu yidhi haddii Tanzania hal dhexdhexaadiso, Tanzania wuxuu yidhi dad kaloo Kenyaatiya ka mid ah. Marka wuxuu yidhi dadkan waa dad isku darsan. Wuxuu yidhi madaxweynaha Uhuru Kenyatta faragelin asaga ma u banaano inuu yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo xilligoo dhaxaayo iyo maxaa ka quseeyo faraas, maxaa ka quseeyo? Sharci mase u leeyahay Farmaajosa NFD ma oo wuxuu yidhi oo ka yahay gobernatoore ka yahay NFD gobernatoore kamaane madaxtooy Soomaaliya ninka fadhiya Farmaajo laawi.
Intaasay garan layihiin.
Marka Farmaajo wuxuu kala garalaha Uhuru Kenyatta gubernatooraha Gaarisa inuu yahay iyo wuxuu kala garalaha madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Marka qaladkaas Aadan Barre Ducaale ayaa taladaas kula taliyey. Waa talada Tigreega ee noo keentay lamid tahay talada Tigreega anaga ee noo keentay ahayd maamul goboleed samaysta oo annaga aan ku khasaarnay. Talada Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji waa taas Kenya ku khasaartay. Imaaraadkana wuxuu ku khasaaray talada oo reer Puntland iyo wuxuu ku khasaaray iyo midowga musharaxiinta. Dubai maanta dhaqaalihii waa ka wareegay 50% dhaqa waxyaalihii Dadka badeecada ka soo qaadi jiray iyo dadka hoteelada duwaa jiifi jiray oo dhan Turkiya u guureen, Ankara degan yihiin.
Ma Ankaraa loo guuray? Istanbul iyo Ankaraa loo guuray, meel barakaysan baa la helay. Wixii laga raysay, wixii laga raysay, qurun dhan laga raysay.
Dadka dalxiiska soo aadi jiray, Maxamed, dadka dalxiiska soo aadi jiray, Bambaasa soo aadi jiray, kulligood Ankara aadan. Dhaqaalaha hoose u dhaca dowladda Kenya, jaadka lama haayo lacagtiisii. Khasaaraha dowladaha way ku khasaaray, dowladihii oo nala diriray, labada dowlad oo nala dirirtay way khasaartay, dhaqaalahoodana hoose ugu dhacay.
Aad baan kuu salaamaya.
Maxamed, ma Dhacaayo mid.
Aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad guulayso. Maxaad marka shacbiga Muqdisho say u arkaan ninkan digsiyada iyo sokorta iyo caanabooraha wata ee magaalada Muqdisho soo galay, say u arkaan?
Annaga waxaa u aragnaa dad rufiyaana ah oo macnaha dowladda Kenya Imaaraadka soo dirsaday inay meesha u joogaan u aragnaa. Anaa hadda Muqdisho joogaa, Danay Axmed Madoobe dadka Muqdisho waxay u arkaan laba tuug oo lasoo dirsaday oo Xamar soo burburin inay yihiin u aragnaa.
Aadaad u mahadsanta, xaajiyow. Aniga waxaan goobjoog ahaa xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ay imaanayeen. Aqoon-yahan Soomaaliyeed baan soo qabanaya. Waxaana xasuustaa Afgooye ayaa la yimid Cabdullaahi Yuusuf, beerta Sheekh Zaayid bin Suldaan Al Nahyaan ayuu yimid. Hilib iyo owlal ah ayaa lagu soo dhoweeyey, waan xasuustaa. Cabdullaahi hilibka ayuu afka saa u saaray, uu gooyey, isagoo taangiye wato, isagoo ciidan wato oo Xamar dagaal ku soo galay. Maantana hogaamiyihii Puntland ka soo jeeday baa digsiye Xamar la soo galay ayaan maraynaa. Ninkaana markuu soo galay waan xasuustaa raggii meesha ugu hor yimid waxaa ka mid ahaa, aan ka xasuustay Bood, ninkii Bood ahaa siyaasiga ahaa ayaa ka mid ahaa raggaasi. Halkan jooga, Xamar ha soo gelin bay ku yidhaahdeen. Hilib ari iyo waxaa loo keenay owlal. Hilibka wallahi USA ka shakin, waa cunay. Marka dhaa Soomaaliyeed dhaqan bay leedahay, isma sumayso, isma sumayso. Asalaamu calaykum aqoon-yahan, aqoon-yahan.
Waa ku salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Difaac qaran, waa salaamantiin audience.
Aqoon-yahan Soomaaliyeed baan soo qabtay, sheergareeya. Aqoon-yahan Soomaaliyeed baan soo qabtay, sheergareeya. Maadaama aad ku takhasustay arrimaha siyaasadaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, fadhigaagu yahay Maraykanka, hay'ado badanna aad la shaqaysa, aqoon-yahan, bal waxaad noo dulmartaa xaaladda guud ee Geeska Afrika, Kenya iyo Soomaaliya, khaasatan arrintii maxkamadda, calaacalka iyo hoynta Kenya, United Nationka baaqi ay soo direen oo in madaxweynaha yimaado. Ku soco, ku durduri, aqoon-yahan.
Waa mahadsan tahay, waa salaamantiin dhammaantiin. Difaac Qaran 21 dhammaantiin, brother Maxamed Cali, dhammaantiin halgamiyayaasha wadaniyiinta nabadee nolol, gurmada qaran, difaac qaran, everybody waa salaamantiin. Salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamullahi calaykum.
Waxa weeye maalintii labaad maalintii waxaa ku jirnaa labaad oo maxkamadda saa la socotid shalayto waa soo gabagabooday, si fiican buu kusoo gabagabooday. Ninkii lawyerka ugu fiicnaa, Mr Phillips, waa isagu kusoo gabagabeeyey. Kenya wuxuu ku tilmaamay helpless. Ereyga helpless waa taqaanaa, hal erey kaliya kusoo gabagabeeyey in maxkamad dad u dhamaatay tahay, aysan waxba meesha ku hayn. Waxay la imaan waayeen arrintaas yahay foolxumadaas maanta.
Sax, isagaaji, isagaaji, halo.
Hadda waxaa hadlaayay ninkii cabiraadda ayaa hadlaayey oo expertiga Maraykan ahaa. Wuxuu ka hadlayey Kenya waxeeda inaysan adduunyada qaabilsanayn. Laynka tooska ah ayuu sharaxayay. Waa nin expert ah. Mostly waa arrin oo scientific ah, xisaab ah, cabiraad ah, ku salaysan common sense iyo adduunyada iyo sharciyo badan oo hore go'aamo ay u qaateen maxkamadda adduunka looga qaatay, dhex martay Nicaragua, mid dhex martay wadamo kaleeto, wadamo badan, Bangladesh, kiisaska hadda yaalla. Micnaha taariikh badan oo ka hadlay oo keeska noocan camala oo kurtii qolooyinkii habka Soomaaliya ay ku wada guulaysteen iyadoo la raacayo sharciga badaha adduunka oo ah leynka tooska ah. Maxkamadaas oo hore loo soo maray, maxkamaddu waxaa ku wada guulaystay sharcigii leynka tooska ahaa, 200 nautical mile oo tooska ahaa baa ku wada guulaystay. Haddii wuxuu dhahay taas maanta la bedelana, dee waxay noqonaysaa kiisaskii maxkamadda hore u soo maray in dib loogu wada noqdo. Marka waa wax micnaha maxkamadduna go'aan hadday gaarto isma bedelayso maalin maalin ka dambaysa.
Marka waxa weeye wixii hore oo go'aamisay, wadamadii hore u go'aamisay iyo disputekii horeeto iyo laynkii naarcan Bangladesh iyo isku qabsanayeen oo saan camal ahaa, dee si fiican buu u sharaxay. Asagana looyaro oo ahaa, maxaan ku rahdaa, wadamadii horeeto way kusoo wada guulaysteen. Standard aa jirta adduunyada oo laynkaas ah, baduna isma bedesho, xuduudda isma bedesho, dhulku ma guuro, badda ma guurto. Calaamadihii ay ka tageen oo maxaan ku rahdaa isticmaarkii ayuu ka hadlay, uu keenay. Soomaaliya iyadoo xornimo ahayn sida loo cabiruu keenay, taariikhduu ka hadlay. Marka waxa weeye maantan waa maalintii labaad oo guusha labaad noo soo hoyatay. Insha Allah waxaan u malaynaya inay si fiican kusoo dhammaanayso. Kenya waxay la imaan weydana waa saas. Saakitana waan kuu soo diray ninkii xeraaliyihii Kenya oo dhahaya Farmaajo waa inaan dilno, waa inaan bedelno, sida keliya wax noogu hagaagaya waxa waaye waa Donald Trump, waa Donald Trump. Uu dhahay war Donald Trump nin fiican buu ahaa. Donald Trump xoogaa siyaasadda ka khaldana, xoogaa nin wuxuu iska ahaa aflagaado oo Twitterka dadka caaya maahee, nin tuuga ma ahayn oo dadka dhaca. Mii fahant? Donald Trump xoogaa afkaas iyo Twitterkaas iyo aflagaadadaas maahee, sida kale nin fiican buu ahaa, saanigu aaminsanahay. Dagaalna meel kuma weerarin, waddanna ma weerarin, dagaalna muusa kicin. America 40 sano joogay, nabad baan ku dhammaysanay. Waxa keliya dhib ku keena waxay ahayd xoogaa afku xaaru ah. Meela fahant?
Aad iyo aad, aqoon-yahan, aqoon-yahan. Kenya oohintaan marka Kenya maxay xaalad mustaqbalkeedu noqon doonaa? Ilaa baddan hadda waa la Soomaaliya la xukumay oo la dulmiga ku haysatay. Maxaa mustaqbalkoodu noqon doonaa markay dulmiga saas dalal dowlado ay xoolahooda ku qabsadaan, dhaqaalihii iyo dayntii iyo waxaan maamulkii Madoobe lagu dhisay iyo laaluushkii iyo ilaa iyo hadda biilka Madoobe ku socdo ay Kenya bixinaysay, lacagihii Norway iyo dowladaha laga qaaday, meeshana waa laga xusay. Kenya muxuu mustaqbalkeedu ku noqon doonaa?
Kenya mustaqbalkeeda waxa waaye Kenya dhibaata haysata. Dhibkooda wuxuu ka soo bilowday Tanzania. Tanzania ayay dhul ay leeyihiin ay leenka soo qoloociyeen, Kenya waxay siiyeen Tanzania. Ayagana waxay dhaheen leenka haddaa qoloocsatiin ininkuna Soomaaliya kasii dhaca. Marka maanta hadda lawyerka ka hadlaayay wuxuu dhahay Kenya markii Tanzania la sheelgareynaysay ayagaa dilkaas la galay, ayagaa dhul ay leeyihiin, baday leeyihiin Kenya dhexdooda labada wadan dhex galeen oo wax siiyeen, oo annaga wuxuu dhahay shuqul kuma la Soomaaliya, laakiin Soomaaliya waxay raacaysaa sharciga adduunka. Marka Kenya waxay leedahay maadaama Kenya ayaga dhanka ay Tanzania xuduuddu kala leedahay leenkooda saas yahay, laakiin taas ayagaa suubsadeen, labadooda heshiiyey, ayagaa isla dhigteen, wax u yaalana maaha international communityga. Laba wadanna xuduud way suubsan karaan, ayaga u taallaa, laakiinse wax ma ahan oo u yaala international communityga. Arrintaas wuu ka hadlay si fiican. Marka Kenya waxaa weeye xeer ilaaliyaha guud dhibka ugu weyn waxaa weeye lacagtii laga qaaday afarta wadan, sorry, saddexda wadan oo ceelasha laga iibiyey. Afar ceel baa la iibiyey. Saddexdii wadan oo lacagta laga qaaday waa Swedishkii iyo Norwegiankii iyo Britishka ahaa, I believe, inay lacagtoodii ay micnaha Uhuru Kenyatta ta qaatay, uu lacagtii 80% keligiis account ku shubtay, uusan accountiga dowladda dhexe ee Kenya uusan ku shuban, uu lacagta asagu si personal meel ugu shubtay, oo the most corrupted country 20%kiina uu usoo tuuray shantii nin oo tuugada ahayd oo Soomaaliya, waa Ibi iyo Professor Ibi iyo maxaan ninka oran jiray Juruule iyo Shariif Sakiin iyo Cumar Cabdirashiid iyo kan xunka Mooryaanka wax saxiixay ii sheeg.
Sisi Shakuur, Sisi Shakuur.
Cabdishakuur Shakuur iyo Sheekh Shariif. Shantaas ayaa 20% lacagta loo soo tuuray. Shareka ugu weyn oo 35% waxaa qaatay ninka loolan jiray Sakiin. Second lacagta labaad waxaa qaatay Cumar Cabdirashiid. Saddexda kalena waxay qaateen isku share ayay qaateen sida la ii sheegay. Lacagtaas waxa weeye nimankaas marka loo soo tuuray ay qaateen, Uhuru Kenyatta 80% lacagtii Norwegianka iyo Swedishkii gaaladu bixin afarta ceel lagu iibiya asagaa qaatay, qofna wax kama siin. Mar dambeeta oo Cabdiweli Sheekh Axmed uu dacwada ka gudbiyey, oo Cabdiweli Sheekh markuu meesha xafiiska yimid wixii arkay, ayuu Fawziya ku amray inay hashaan waraaqda meesha geyso. Waraaqday soo qaaday Fawziyo, waa iyada dacwada geysay wasiirka arrimaha dibadda. Markay waraaqda geysay, qolooyinkii Kenyaatiga Xasan bay soo waceen, waxay dhaheen maxay tahay dacwada meesha geysay? War wuxuu dhahay saas baa wax u jiraan, waxba kama warqabin anigu, busy waxaan ku ahaa boob iyo dhac iyo maxaan ku dhul iibsi iyo maxaan ku dhahdaa gabdha dhoofis iyo waqti uma hayn waxaas. Mila fahant?
Sax.
Wuxuu dhahay waa iga hoos baxday, waa iga hoos baxday. War waxaa dhahay wixii dacwaa le waraaqda soo celi. Cabdiweli u yimi, Sheekh Axmed wuxuu dhahay waraaqda soo celi Cabdiweliyo. Cabdiweli wuxuu dhahay waraaqdan khalad, ma lama soo celin karo. Waase u tagtay dacwadan, way tagtay.
Nimankaas waxaa meesha ku kala helna ayaan leenahay. Saas miya ahaa? Nimanku Kenyaati ku celiyay, Kenyaatiga lacag bay usoo shubeen Xasan Sheekh Shariif bay u waceen iyo ibi Nairobi shir ka dhacay. Waxaa la dhahay odayga ha lagu casumo Garoowe, ha laga dhaadhacsiiyo inuu wax waraaqda soo celiyo. Ugaaskii waxaa lagu casumay Garoowe, faras baa la siiyey, 7 beri baa lagu caanu shubay, madaxa loo weyniyey. Markii waxay dhammaadeen oo Xamar kusoo noqdo, wuxuu dhahay war wax la bedelaayo ma jirto. Markuu saasuu biyey odagii, haddana shir bay yeesheen, Juruula ku noqday Garoowe, waxaa loo wacay Axmedooba yimid, nimanka Jubbaland baa la keenay, Xidig iyo wixii waxbaa lasoo ku gariyey kabal hala dhaho. Qolooyinkii Xamar baa Xasan la hadlay, lacag baa markaas la bixiyey Kenya. Uri Kenyatta jeebku gacanta geliyay, haddana waxbuu soo saaray, wixii buu qaar soo diray, qaarna waxaa dhiibay Shariif Sakiin, mooshin baa la keenay, sidii baa odayga lagu cayriyey.
Sax. Marka lacagahaasi waa lacaga soo socday, 80% Uhuruba akoonkiisa qaaskaa ku shubtay, ayaguna inta kale oo dufanaha la siiyey, sandareerta yar baa la siiyey kuwaan masaakiinta ah.
Haa, marka Uhuru Kenyatta gacanta geliyey?
Marka ma laga yaabaa, aqoon-yahan, Maadaama aad Kenyana taqaano, Kenyana caqligeedii maanta aad arkaysa xereeryaadu wuxuu ku hadlayey, Kenya ma laga yaabaa markay guuldarradaani ku dhacdo in ay dib u cunto dadkii jawaasiista ayada u shaqaynayey, oo ay mooro duugto, oo ay lacag u qabsato, oo ay tidhaahdo qabaa'iladiina lacagta ka soo qaada, oo allaga lacagta Soomaalida qabaa'ilada laga doonaa?
Maaha, ma dhacaysa. Waxa weye Kenya electionkii baa soo socda. Hadda Kenyatta waxay ka midaysan yihiin arrintan badda. Weli qof walba waxaa ku jira, waxaa laga dhaadhacsiiyey oil baa dilaacay. Ma xasuustaa markii la oran jiray, ninka la oran jiray Faroole markuu dhihi jiray Garowe ceel baa dilaacay, baasiin baa la helayaa, maxaan ku rahdaa, waa la dhergayaa, ummadda way dilaacday. Ma xasuustaa sheekadii noocaas ahayd?
Ha, wixii waa garanaya, wixii waa garanaya, haa, haye.
Sheekadaas baa Kenya laga akhriyey. Ha, wixii baa Kenyaatiga lagu akhriyey oo bugta ahayd. Marka waxa weye aniga soo Puntland kama imaanin, waxaas baa naloo akhriyey. Kurtigan waxaa isku malaynay dibadda inaan ka noqonayno oo kala kacayso, been bay ahayd. Markii Kenyaatiga waxa weye maalin cad bay ku noqonaysaa berito. Markay maalin cad ku noqotona meesha waxba ka jirin, dee waxay noqonaysaa sidii, maxaan ku rahdaa, Oburu Odinga oo baashi ku dhacday, ii sheeg, corona 19 oo isbitaalka jiifa. Markuu ka soo kaco, uu hadduu Ilaahay ka kiciyo uu soo noqdo, waxa weeye iyo kii kaleeto ku-xigeenka ahaa hadda campaign wada.
Ruti.
Hadda waxay ka midaysan yihiin arrintan. Ha, marka waxa weeye dee ayaga unbaa hadda madaxa iska garaacaya. Uhuru Kenyattana waxa waa inuu iscasilo ama lacagta soo celiyo. Lacagta badanaa waxa weeye qolooyinka qaarkood Kenya dhigteen oo kambaniye u leeyihiin. Waxaa la ii sheegay Shariif Sakiin lacagtiisa meeshay taalaa, ninka la dhaho Cabdishakuur Shakuur lacagtiisa meeshay taalaa, Shariif Axmed qaar baa meesha u taala, ninka la dhaho Juruula lacagtiisa waxay u badan tahay in Jabuuti u badan tahay iyo xawilaad uu iska leeyahay iyo xaggaas u badan tahay. Xoogaa wax yar baa ka yaala, badanaa xaggay ka taalaa Jabuuti u taallaa inta badan Juruule. Dhinac Sharmaaka lacagtiisu waa Abudabi u taallaa, laakiin xoogaa yar baa ka yaala meesha. Kolba wixii oo meesha yaalla ay heli karaan, bangiyaasha yaalla freezing bay soo binayaan oo xoogaa Uhuru Kenyatta lacagta qaar buu loo noqonayaa, nimankii tuugada ahaa, shantii nin oo lacagta dhacday. Xasan tiisana waxaa weeye de lama bahay. Taas waxaa lagu bixiyey, tii Xasan wuxuu ku bixiyey laaluush iyo mooshin baa lagu bixiyey oo xildhibaanadu inta qaateen waa iyagii cayriyeen ninka odaga ah, ugaaskii u diiday inuu meesha ka hadlo. Hadduu maalinka imaan lahaa speechkay ku qornayd inuu arrinta sheego qarxiyo, haddana wuu iska aamusay, aruna ku aamusay, laakiin se inuu sheegay ahayd. Hadda maanta soo baxday soo hoos aniga aan u soo ogaaday in arrinta keliya ninkaas meesha lagu celiyey arrintaas ahayd. Soomaali maanta ogaada arrintaas ninkaas lagu celiyey wax kale inaysan ahayn.
Su'aal marka, su-aasha ugu dambayso, aqoon yahan, maadaama nin reer Puntland tahay, seed ninka reer Puntland maanta hogaamiyihiin Puntland inuu magaalada Muqdisho uu u soo qaato digsiyo iyo caanabooro u soo qaato iyo sharaab u soo qaato, uu yidhaahdo waa la samaynayaa oo cuntada Xamar cuni maayo, oo Imaaraadku kartoon cunno ah iyo caano maraaci loo soo qaado, uu Xamar u soo qaatay, seed u aragtaa?
Waa ayaan daro. Ninka baasuukaha watay oo meesha masooran waa in adeerkay.
Haye.
Nambarkiisaan ku soo gao, waan la yaabay marka arkay. War waxaan anaa lacag kusoo diraaye, bahalkan iska dhig.
Laa xawla walaa quwata.
Baasuuka.
Haye.
Baasuuka loo soo dhiibay. Waa nin ku dhashay degmada Saaxo. Ninka baasuukaha watay internetka ku aragtay. Ma in adeerkaa baasuuka laagu soo dhiibay? In adeerkaa baasuuka usoo qaadatay waa khalad weeye. Wuxuu leeyahay nadar amar baa la isoo siiyey. Qoryaha markay qaybinayeen fulyaal waa inay baasuuka ii dhiibeen.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka adinka reer Puntland ahaana inaad bariis iyo kudbad sokora iyo caano booro soo qaataan Xamar oo madaxweynihiina la yimaado haddaad Puntland tihiin, arrintaas soo ceeb ma ahan oo maanta Qoorqoor asoon biyo wadana ka soo degaa?
Arrintan waa ceebtii ugu weynayd, foolxumadii ugu weynayd oo nagu dhacday. Puntland waxaa ka dhacay inqilaab. Nimanka damjidiidka ahaa iyo Aranjan ayuu afduuban tahay, iskaashatay suubsadeen. Waddankana waxa weeye xoog bay ku haystaan. Sicir bararkii waa saas cirku isku dhegay, wax meesha yaalla ma jirto, dekedii waxba kama soo degaan. Puntland isbeddel baa ka socda meeshii. Waxa weeye Boosaasoda waa aragtay, dekedeeda waa iska xiran tahay. Maxaan ku rahdaa, waxaa raaf baa ka bilowday. Maxaan ku rahdaa, ninkii gobornatorihii degmada waa la ceeriyey, ninkii duqa magaalada oon security waxba ka lahayn baa shaqada looga ceeriyey. Maxaa xabsiga dadka uga baxeen oo aan shuqul ku lahayn baa waxaa dos bangigii xabsigii ay subsadeen jabaab ayaa duqii magaalada madaxa laga saaray oo aan shuqul ku lahayn oo nin kale la keensaday oo meeshii nimanka Imaaraadkii ay wataan. Marka waxa weeye accident walba waxaa loo isticmaalayaa siyaasad. Nimankan waxa weeye waqtigooda ugu dhammaaday, kaarkoodana waa gubtay. Denina waxa weeye dhibka haysta maaha Deni, waa odayaasheena jeefa, waa islaanka, waa odayaasha, waxaan ku rahdaa waa beeldaajiyaha, waxaan ku rahdaa ninka la iisha garaadka, waa Islaan Ciise, waa dhammaan odayaasha guurtada ah. Marka Puntland waxay ku dhisan tahay system.
Guusha hordhaca hadda dhacay, guusha hordhaca.
One man one vote kama jiro.
Okay, su-aasha kale ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, saakayta waxaa qadka telefonka kula soo xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Ma maqlaysaa? Idaga hayte, ma maqlaysaa aqoonyahan? Aqoonyahan, su-aasha ugu dambayso iyadoo waqtiga aad noo hayo.
Si fiican.
Saakita madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa la soo xiriiray guddoomiyaha baarlamanka, ergeyga gaarka Qaramada Midoobey iyo wakiilka gaarka ee dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Yamamoto iyo ninka la James Swan. Waxayna yidhaahdeen niman baqayo oon Xamar isku aaminayn oo cabsanayo oo caanabooro iyo kartoomo wato iyo bariis wato ayaa halkan joogo, shirki si uu dhaco xalana noogu imaada, shirkaan furaynaa. Jawaabta la siiyey madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu iyo guddoomiyaha siiyeenna waxay ahayd, hadday nimankaan niman Soomaaliya, madax Soomaali yihiin, madaxtooyadu waa furantaha, noogu yimaadaan. Hadday nimankaani niman asylum sii karo isku kiindhiiba ay yihiin oo qaxooti oo magangelyo siyaasadeed inka dalbaday, hadda dalalkiina fiisiyaal uga aqoonsiya uga raadiya oo kaxaysta. Inta arrintaasi marka dowladda ma ku saxneed mise way ku qaldaneed?
Dowladda way ku saxan tahay, laakiin solutionka wuxuu noqonaya way hadda anaa haya solutionka, maadaama nimankan ay ka cabsanayaan waxaas. Waxaa jira system cusub adduunyada hadda. Maxkamadda socota maxay ku socotaa? Hybrid system. Waxaa weeye madaxweynaha shirka uu qabanaya, afarta maamul goboleed baa soo fadhiisanaya, labadoodana Zoom ayay kusoo galayaan, Zoom ayay kusoo galayaan ayagoo meeshiida joog. Waraaqahana waxaa loogu dhiibayaa James Swan, alle ka soo saxiixi. Markay Zoomka soo galaan, waraaqaha ka soo saxiixi, ka soo qaad, ka bacdina diyaaradooda ha raaci. Maxaa looga baahan yahay?
Ha, marka waxba waxaa leedahay solutionkan adaa best solution keenay.
Maxaa looga baahan yahay?
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan aqoonyahan kuu salaamaya, guulayso. Aqoonyahanku waa aad buu xal badan buu keenay. Waa nin reer Puntland, waa yaabaya. Ceeb bay dadka reer Puntland ay la yaaban yihiin. Macal Bishaare Khaliif ku dar wixii dadka reer Puntland waa yaaban yihiin. Anigu waxaan goobjoog ahaa oo aan goobjoog ahaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, maalintii Xamar ciidamada dowladda ay soo galayeen iyo saaxiibada Itoobiya. Waxaa looga hor yimid Baris, meesha la yidhaahdo beertii Sheekh Zaa'id bin Nahyaan ee ku taallay Afgooye, ayaa madaxdii Xamar ee dhaqankii iyo odayaashii uga hor yimaadeen. War halkaaga joog, gudaha soo gelin baa lagu yidhi. Hilib baa la kariyey. Cabdullaahi garabka, Ilaahay ha u naxariistee, ninka yaqaana yaqaanee, garabka meesha nagulma cuni jirin, halka adag buu ka cuni jiray. Halkaasoo bariiskiisa iyo hilibkiisa ku cunay. Cidna kama xabadaan dhacaysay, cidna kama baqin. Maxay tahay maanta xasiloon dalka, madaxweyne leh, dimuqraadiyad leh, madaxweynihii afraad joogo, dal dimuqraadiyad leh, maanta inaad canabooro hogaamiyihiinu u soo qaato iyo kadbad bariis ah u soo qaato yidhaha waa la sumaynayaa, dadka reer Puntland bay ceeb ku tahay oo fadeexa ku tahay. Dadka reer Puntland ayaa ceeb iyo fadeexo ku tahay. Marka waxaan leenahay arrintaasi dadka reer Puntland hala badbaadiyo hogaamiyahan jahadiidka ah ee aan waxba kala garanayn, ee aan dhaqan garanayn, ee dadku waxay geeyaan garanayn. Ummadda hala dhaafiyaan leeyahay. Intaasaan barnaamij kusoo gabagabaynayaa. Soomaaliya waa guulaysatay. Nimankaasi ama waxay noqonayaan niman asylum seeker oo magangelyo isu dhiibay, sida madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraheenu ay yidhaahdeen iyo guddoomiyaheena baarlamaanka, ama niman Soomaaliyeed oo madaxda Soomaaliya sheeganayo Shirka Xalana yimaado. Intaasaan barnaamijka gabagabaynaya. Soomaaliya waa guulaysatay, Soomaaliya waa israacday, Soomaaliya horey u socotay. Farmaajona waa ma ilaahay noo waxuu Ilaahay noo soo diray oo Ilaahay baaba noo soo dirayba, Rooblana Allah noo soo diray. Soomaaliya way kacdo, way kufta, maanta meesha u dambaysay maraysaa. Waddadii caddeed cagta saarnay ee cimrigii jiyow ku caraabiyow horaa loo socday. Kakawanje iyo ambasadoorka Kenyaanka ah iyo xeerlaha Kenya iyo dhammaantood waa isku af. Xeer ilaaliyaha dowladda Kenya iyo Kakawanje waa isku af. Gabadhaa sharafta leh waa mujaahidadu, waa ka qabanaya. Asalaamu calaykum, mujaahidad.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد علي، وانكو سلامة adiga dhegeystayaasha qaayaha badan.
Gabadhii gobta ahayd ee reer Jabuuti soo maaha?
Hahey.
Dani iyo Madoobe oo bariis iyo bur iyo sokor wata ayaa isu dhiibay United Nationka xeradii Xalane. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi: anagu dal madax bannaan aan nahay, niman yahow, haddaad nimanka noo imaanayan, haddii nimanka qaxooti yihiinne, dee dalalkiina magangelyo ka siiya. Ka waran arrinkaasi, seed u aragtaa? Nimankaasna maxaa ka aaminsan tahay? Kow iyo laba soo gabagabay.
Waxa weeyaan arrinkaasi anuu aad baan ugu qoslay, sababta oo ah waxa ay matalayaan filimaantii dadkan maaragtay qaxootiyaasha markay isku dhiibaan, midgaan baa lahay, waa lay xasuuqa, waa lay kaneeya, waa filim bay iyay samaynayaan oo jilayaan filimaantii Hollywoodka jilayaan. Waxay iska dhigayaan waxa maxaan ku dhahdaa in lasoo weeraray, in la sumaynayo, in wax lagu samaynayo, laakiin been bay sheegayaan. Waa daciifnimo, waa liidnimo. Waxay noqdeen dad maaragtay shicibkii ay gumaysanayeen, ay laynayeen, dareenkii ay dareemayeen bay isdareensiiyaan. Way og yihiin waxay dadka ku samaynayaan, laakiin taxta sifir bay yihiin, taxta sifir. Wax alla waxay yihiin ma jirto. Waxay rabaan inay tusaan oo yidhaahdiin dhulkii dowladi ma jirto, waa la nalaynayaa. Waxay rabaan inay baddii iyo maxaanku idhahdaay dhulkeeni la bililiqaysanayay ay markhaati uga noqdaan, si ay maaragtay nabadgelyo darra iyo ammaan darra dhulkii ka jirto, madaxweynena ma jira ay yidhaahdiin. Filim bay wadaan oo dadka waa sawirro kale inay wax tusaan bay dooneen, laakiin iyagaa iscaayey, iyagaa isceebeeyey, iyagaa dalkoodii qaxooti ku noqday. Waa maxay isku sheega madaxweyneyaal? War waa raggii Itoobiya iyo Kenya ay roogga cas u goglayeen. Maanta waxa qaxooti ee maatiya ee victimka isku sheegee miskiin. Waan guulaysanaa annagu.
Allah yaa cizag. Aad iyo aad. Holan baad joogtaan, Holan baad joogtaan. Aniga waa ii suurageli weyse, xuduuddaa laga soo celiyey. Shalayta waa tagteen meeshaan filayaa, wacdalaad ka dhigteen.
Maasha Allah.
Waan guulaysanay.
Ha.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya walaal, guulayso.
Waan ku soo salaamayaa, waana guulaysan doonaa, guushuna gacanteena ku dambayn doontaa insha Allah bidmillaahi kariim. Soomaaliduna niyadda khayr ha u sheegto inta waddaniga ee niyadda ka saafiga ah.
Aad.
Waxaa kale nin meeshan ayaa wuxuu yidhi Holland jooga inaa ban lasoo bannaan bixi karaynin oo laysku iman karaynin oo dadkii balaayo iyo been sheegay, laakiin la bannaan baxday.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag, aad baan kuu salaamaya, guulayso walaal macaan.
Waana ku soo salaamay walaalkay.
Alla yaa cizag, malaa'ig ha ku soo salaanto.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Malaa'ig Soomaaliyey, Soomaaliyey, ilaan sinjigaa ma mayrmo, afkaagu ilaan ma suulo, sokeeye ilaan ma daalo.
Nolow.
Jabuutan ka sidnaa salaan. Dadka Jabuuti waa walaalihiin, dalka inaga wada dhexeeyo, luuqadda inaga wada dhexayso, diirka inaga dhexeeyo, jirkii lahaya jirriid kama qoslo. Dadka Jabuuti waad u jeedaan meeshay taagan yihiin. Waana guulaysannay, waan ka adkaannay dhaqankii gumaysiga, waan jebinay darbigii qabyaaladda, waan jebinay darbigii gobonnimada, waan jebinay. Maanta waxaan taagannahay gobonnimo iyo sharaf iyo karaamaynu taagannahay. Soomaaliya ha guulaysato, qaxootigana caanaboorahooda ha sitaano, qarankeenna hore u socdo. Maba u baahninba doorasho, doorasho waaba ku jirnaa annaga ummadda Soomaaliya haddaanna waa codaynay, madaxweynaaba noo dooranbo, madaxweynaaba noo dooran. Soo saas maahan Soomaaliyey? 327 annagu already waaba codaynaba. Maxaa annaga, maxaa waxba nagama maqno. Ra'iisul wasaaraha waa dooranay, madaxweynaha waa dooranay, xildhibaanada hore loo joogaano, madaxweynaha noo joogo. Ninkii doorasho rabo oo asaga diidan asaga u taallaa. Heestii maxay ahayd Cabdi Xasan Diga? Lugninkii isjabiya isaga kalay u jiise. Ninkii lug isjabiya asaga kolley u jiisi. Ninka doorasho rabo ee doorasho qaabka lagu galaya aan garanayn ee lugta ku dheggan kursigan u hamuun qabo, asagaa laga rabaa.
Asagaa laga rabaa xamiida inuusan noqon, uu ashqaasteedii galaa, uu xasiloonida ka shaqeeya, uu doorasho dalkaasi ku gaari lahaa mataqaanaa ka shaqeeyo. Hadduu lugta hadduu ku istaago, hadduu ummadda caqabadeeyo, hadduu ummadda dhibaato u geysto, annaga waxaaba noo dooranba madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, samadana laga doortay, annaguna aan dooranay, waa noo sii fadhinayaa. Buuqba kuma jirno, ciidamo qarno amniga dalka sugi jirno, sugi karna waa noo joogaan. Ninkii kursiga rabaa la rabaa, ninkii kursiga rabo in doorashada dalkan doorasho ka dhacda rabo, asagu ha ogolaado in dalka doorasho ka dhacdo. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leenahay. Guul iyo gobonnimo, guulaha waa soo daba dhacayaan. Ilaahay baa kii naga kaxeeyey qaa'inka ahaa ee afkiisa iyo qalbigiisu aan islahayna kheyr laawe. Ra'iisul wasaare afkiisa iyo qalbigiisu isleeyaho daacada Alla noo keenay. Roob baa dalkii ka curtay, baryadiinna Ilaahay waa noo ajiibay. Roob baa dalkii ka curtay. Shacbigii Soomaaliyeed ee gobolkii Gedo aad u gurmanaysa, roob baa Alla ku manaystay. Barwaaqaa ka dhacday, barwaaqaa ka dhacday, roob baa ka dhacay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ducadiinnii salaatuleydkii iyo qanuudkii iyo ducadii iyo halgankii iyo ummadda Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed ee af Soomaaliga Soomaaliga ahaa ee saxda ahaa, hadday doonto Jabuuti ha joogta iyo NFD iyo dowlad degaanka Soomaalida state iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Soomaali oo dhan baa u gurmatay Gedo. Soomaali baa u gurmatay, Jabuuti baa gurmatay, Soomaali qarniyadda sabankaa gurmatay, NFD baa gurmatay, looma kala harin. Ilaahay baa ku mahadsan baan leeyahay. Taana waxay caddaynaysaa waxa laisu yahay Soomaalinimada, waxaynu isu nahay caddaynaysaa. Gabdhihii lacagta ii soo dhiibay reer Jabuuti bay ahaayeenoo soo dhiibay oo dirayey. Gabdhihii lacagta dirayey reer Somali State bay ahaayeen. Bartira ha dhihin, Abaskuul ha dhihin, Ogaadeen ha dhihin, Majeerteen ha dhihin, Dagoodi ha dhihin, Garra ha dhihin, Hawiyo kale ha dhihin, Sheeqaal ha dhihin, Abgaal ha dhihin, Murursada ha dhihin, Majeerte maxay ahayd, Habargidir ha dhihin. Ilaahu afka ha kaa goyn, looma kala harin ummadda Soomaaliyeed. Jareer ha dhihin, Shiidla ha dhihin, Mushunguli ha dhihin, Soomaali umaysan kala harin. Xawaadle ha dhihin, Gaaljecel Samow ha dhihin, Gugundhawo ha dhihin, looma kala harin Soomaali. Waxaa ka dhacday halhayskii Abuukar Cawaalo ahaa, ninkii ka haraa haybta kama dhalan. Soomaali Gado uma kala harin, ama Jabuuti ha joogo, ama Kamboni ha joogo, ama Gaarisa ha joogo, Soomaali uma kala harin. Gedo waa loo wada gurmaday. Raxweyn, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Raxweynta waa meesha ugu horraysay ee gabadhii soo wacday ee 100kii labaad bixisay. Arlaadi bay ahayd, gabadh haryaray ahayd oo reer Baydhabo ah oo reer Awdiinla ah. Ilaahay waxaan leenahay meeshaa ka soo bixiso waxsan Allah kaa siiyo. Dabarra ha dhihin, Luwaay ha dhihin, Macalweyne ha dhihin, Haryan ha dhihin, Gaadsan, maxay magacoodii, Yantaar, Geyladle, boqol hore, Disow iyo maxay ahayd iyo Qoomaal, Jilible, Hubeer, Hubeer Daafeed iyo Hubeer Baay, Digil iyo nimanka la Digil iyo Mirif, nimanka la Irdho, Kalafow Aarow, Riilla Aarow, Jambaluul, looma kala harin. Cid u kala hartay oo Soomaaliya yaan ka tegay marka? Garre, Tuuf iyo Qoraanyow. Soomaali, Soomaaliya dad sharaf lawa. Ilaahay waa ku faraxsannahay, Ilaahaygi Soomaaliya naga dhigaan ku faraxsannahay. Shanta caleemad nimanka reer Daafeed ah ee Irdhada leh, ee Kalafow Aarow leh, ee Riilla Aarow leh, ee Jambaluusha, ee looma kala harin. Soomaali uma kala harin, Soomaali uma kala harin. Gada Ilaahay ducadiinnii umadna kala reeban, dhaqaale waxaadaysan uma kala reeban. Roob baa saaka Ilaahay siiyey, barwaaqay heleen, meel warihii waa buuxsameen. Waxaa inoo dhiman saakay magaaladii Hoosungow, Hoosungow ee xaduudda Kenya ku taallo oo ay ciidamada cadowga Kenyaankaa weerareen. Meeshaas waxaa ku sugan beesha Sheeqaal ee Awqudub iyo tuulooyin ka sokeeya, niman Dhulbahantaa degan, aan u malaynayo Dhulbahantaa Daraawiishtii sayidka waagaas timid ah ayaa degan meesha. Raxweyn waa wada jecelnahay, ool Raxweyn gobgob dhashay ayaa degan. Nimankaasi waa in loo gurmadaa. Nimankaasi reer Hoosungow ee Soomaaliyeed ee xalay gaaladu ay ka laysay colaadda aynoo qabto, waa wejiga labaad aynu bilaabayno, waa Hoosungow. Hoosungow waanu gurmanno. Hoosungow ariirtayni, ariirtayni, ariirtayni. Marka Hoosungow ha loo gurmado, Hoosungow ha loo gurmado. Ka haraa heebta kama dhalan. Hoosungow ha loo gurmado.
Gada waa barwaaqowday, roob baa Alla siiyey, ducadiinna Alla waa idin u aqbalay, dhaqaalihiinna waa gaaray, biyay ka dhargeen. Hoosungow ha loo gurmadaan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.